Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayey murashaxnimada Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa xalay lagu qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Munaasabadan ayay ka hadleen salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, kuwaasoo dhammaantood taageero mugle u muujiyey xisbiga Kulmiye iyo murashaxiintiisa lagu doortay shirweynihii shanaad ee golaha dhexe ee 10-kii bishii hore ka qabsoomay magaalada Hargeysa.
Xafladdan waxaanu u qabannay maanta inaannu ku taageero Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha mustaqbalka ee dalka, Saylici oo ku-xigeenkiisa ah.
Aan tahaniyadaynaynaa xisbiga kan Kulmiye golihiisa dhexe markii uu soo saaray madaxweynenimo musharax Muuse Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici madaxweyne ku-xigeenka. Sidaas ayaanu ku hambalyaynaynaa.
Waxaanu leenahay xilkaa hambalyo, hambalyo. Waxaanu leenahay xilkaa laydin saaray Ilaahay idinku guuleeyo, Ilaahay Allah idinku asturo.
Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiisii dhexe soo saaree doortay hambalyaan u diraynaa.
Madaxweynaha cusub ee musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici ku-xigeenkiisa, Ilaahay ha idinku guuleeyo.
Madaxweynaha mustaqbalka u doortay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo aan aada u xusuusanahay maaweelisku nagu maaweelin jiray ayaamihii kululaa ee foosha xumaa ee la soo maray. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xoghayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo aanu halka kan ku soo dhoweynay kuna marti qaadnay.
Wuxuu ahaa xoghaye abaabul wasiir leh. Annaguna madaxweyne, annagoo ku salaamayna, waxaanu ku soo gudbinaynaa bal inaad isagana naga guddoonto.
Waxaan tahniyad u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo intii uu dalka hoggaaminayey waxaan mid ka horreeyeyba qaban qabtay.
Ku soo saaray musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed.
Halkan caawa waxaan isugu nimi xafladda Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oon ku hambalyaynayno isaga iyo mudane Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay waan idiin duceynaynaa insha Allah.
Haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Togdheer, 100% waxaanu taageersanay Muuse Biixi Cabdi iyo
Waxaan kaloo hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sida sharafta leh 5ta sano ee dambe soo socota uga tanaasulay. Waxaanu leenahay madaxweyne hambalyo.
Golaha dhexe ee Kulmiye doorashadii ay doorteen Muuse Biixi Cabdi ee ay ku soo saareen mustaqbalka future-ka inuu madaxweyne noqdo, waanaannu ku sugaynaa, waannu la shaqaynaynaa, waannu taageersannahay, waannu barbar taagannahay, waannu dhinacaannu haynaa, sidaasaannu ku taageersannahay, hawshana aannu ku wadnaa.
Gebagabadii munaasabadan ayuu soo xidhay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh, isagoo uga mahadnaqay dadkii kala duwanaa ee munaasabadaasi kusoo casuumay taageerada ay u muujiyeen Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Aniga oo ka wakiila xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, afkeediina ku hadlaya, mar labaad aad iyo aad baa u mahadsan tihiin munaasibadda tan ballaadhan ee ay ugu marti qaadeen ee maanta caawa ku saabsan musharaxa xusbiga Kulmiye ee madaxweynaha 5ta sannadood ee soo socda, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Aad iyo aad baanu u guddoonnay, aad iyo aad baana u mahadsan tihiin.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.